Soo dhawaada kheyray. Dagaalka aad daawanaysaan waa dagaal ka socda deegaanka Saax Qurun ee gobolka Mudug. Dagaal beeleed oo muddooyinkii lasoo dhaafay ee markaasi ka roonaa gobolka Mudug ayaa dib ugu soo laabtay. Xaaladdu aad ayay faraha uga baxday, halkaasi dagaal culusa ka socdo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaal kale oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab dhexdeeda oo ka dhacay gobolka Bay. Xaaladda oo iyadana faraha ka baxday, dhimashadii oo 40 gaartay iyo dhaawaco 60 sii maraya. Maxay isku qabteen kooxda Shabaab dhexdooda? Ayadana waa soo gudbi doonaa. Puntland oo ayadana cashar u dhigtay ciidamadii markaasi lagu magacaabo Daacishta oo ka dagaalamayay buuraha Calmiskaad, ayadana soo gudbi doonaa iyo saldhigii laga qabsaday. Wamaasantii barnaamij sheergaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta deegaanka Saax Qurun dagaal aad u culus ah u dhexeeya oo beelo Soomaaliyeed oo walaala u dhexeeyo. Muddooyinkii lasoo dhaafay beelahan wadahadal iyo waanwaan ayaa u socotay, laakiin dib ayay usoo laabtay. Dagaalku wuu xoogeystay. Waxaad dareemi kartaa marka wiilka aad arkayseen ee asagoo markaasi dagaalka ku jiro qaabka oo boorka u leeyahay iyo waxa ka muuqdo iyo sida uu u jahwareersan yahay waad dareemi kartaa. Dad Soomaaliyeed oo isku dagaalaya qabiil muddooyinkii lasoo dhaafana wadahadalkooda iyo waawaantooda socotay, laakiin dib usoo laabtay gobolka Mudug. Mudug waxaa lagu leeyahay mar walba dagaal muhurto ayay noqotay. Waa qasab inay beelaha Soomaalida is haystaan, ama Sacad iyo Leelkase ha ahaadaan, ama Dir iyo maxaa la Mareexaan ahaadaan, ama maxaa la yirahda Habargidir iyo maxaa la dhahaa qoladan kale Mareexaan ha ahaadaan, ama Habargidir dhexdeeda ha ahaato, ama Majeerteen Habargidir ha ahaato. Waxay noqotay Mudug meel qabiil uun isku dagaalaan. Ummadda Soomaaliyeed marka aqli aan qabiil ahayn iyo hub qoryaha dhacaya oo qoryaha xataa shacabka loo isticmaalo ma risaasta waaweyn a dhacayso iyo suguga ayaa laisku ridaya. Risaasta aad maqlaysid in xaalku ma sahlano. Dhibaatadii way soo laabatay, dagaal beeleedkiina way soo laabteen. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalku waa sii kordhayaa, dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jiro. Ayadana waa xaqiijin doonaa tirada inta ay yihiin. Xaalku meesha ku dambeyn doonana waa soo gudbi doonaa. Ilaha kala qaboojiyo ummadaasi walaalaha ee markaasi wada degta, ee markaasi hooyo iyo aabti iyo eedi isku wada ah oo meel aan kala jirin ayaa micno daro ku dagaalamaya. Dagaalkaas wixii kasoo kordhay soo gudbi doonaa. Dagaal kale ayaa isaguna ka dhacay gobolka Bay, waxayna isku haystaan kooxda Al-Shabaab ay dhexdooda isku qabsadeen canshuurtii dadka ay ka qaadayeen. Sidaa daraaddeed dagaalku ugu cuslaa oo amiirre ay ku dhinteen ayaa ka dhacay duleedka Baydhabo. Waxaa la sheegayaa dagaalku inuu xoogeystay, waxaana iska dileen 40 markaasi ilaa dhowr sargaal oo amiirre ay ku jiraan. Waxaa kaloo ee dhaawac u gaaraya 60 in ka badan. Waxaana ugu dambeyntii la sheegay waxa ay isku qabsadeen keliya inay tahay canshuur. Haddana gurmadyo ay kala helayaan, dagaalku wuu sii xoogeysanaya. Horta mar walba oo dad la dhibaateeyo, mar walba dagaal lagu jiro, qolo walba wax dhibaateyso markeeda ay kuleelka gaarayaan. Hadda kooxda Al-Shabaab ma aaminaysaa dee hal maalin gudaheed inay 40 iska dileen, 60na iska dhaawaceen? Taas waa wax dadka Soomaaliyeed la yaab ku noqonayo, waa wax aan la filaynin, waa wax dadka aan looga baran dhexdooda. Mar walba isdagaali jireen, laakiin dagaal heerkaas gaaray weli muusan dhicin. Laakiin hal maalin dagaal dhacay, 40 dhimasho iyo 60 dhaawac, waa meel markaasi lagu dhammaaday, waa lagu dhammaaday gobolka Baay, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo ayay dhibaatadaas ka dhacday. Haddana waxaa leeyahy maba qaboobino, gurmadii kala helayaan oo waxaa waaye labada dhinac ayaa isku dagaalayaan. Marka hadda waxaa umalaysaa Shabaabka naftikooda inay qabiil isu bedelayaan, dagaalkiina oo qabiil noqon doono. Ayadana waxay kasoo kordha halkan ay kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa buuraha markaasi Calmiskaad la yidhaahdo, markaasi maxaa la yidhahda deegaanka Isku Shuban, halkaasoo dagaal aad u qaraar uu ka dhexeeyay maalmihii lasoo dhaafay oo u dhexeeyey kooxda Daacish iyo Puntland. Ciidamada Puntland ayaa horumar weyn ka sameeyey, deegaano cusub ayayna la wareegeen oo aad markaasi dareemi karto sida ay deg dega ay u qabsadeen deegaanada ay dagaalka kula galeen kooxda Daacish. Ciidamo gurmada Puntland ay heshay oo ka kala yimid gobolada Puntland iyo SSC Khaatumo dhankeeda ayaa dagaalka aad u galay. Dagaalkiina wuu xoogeystay. Waxaad dareemi kartaa buuraha in la duqeeyey oo markaasi dhib weyn loo geystay kooxdii halkaas ku jirtay, meelo badanayna isaga carareen. Hadda wuxuu leeyahay wiilasha mid ka mid ah, wuxuu leeyahay: "War jihaadka aad soo doonateen iyo dhimashadii jannadii aawe? Waa idinka cararaye, ma jannaa laga cararaa?" Horta arrintaas waa arrin run ah. Xaalku ma sahlan. Hadday janno jirto lama carar lahayn. Buuraha bay kasii baxayaan nimanka, mar mar ka dambeyso meelo horlaa laga qabsanaya. Meelaha ay ku nool yihiin iyo deegaanada ay ku gambanayaan haddaa aragtid, ma ahayn meel oo qof ku noolaan karo. Buushash iyo wax la dhidhiso qaab daran iyo meelo aan naf lahayn, dhagxaan hoosteeda iyo geedo hoos waxaas ku nool yihiin. Horta nimankan dad guryo khatara ku nool oo raaxaysanaya ma ah marnaba. Waxay ugu talagaleen silacaas inay ku noolaadaan, dadka la joogana silacaas ku nool. Qaarkood haddaa guryaha roob ma celiyaba, sababto roob maba celin karaba, oo meel rafaadsan oo dhib ka muuqdo oo burbur ka muuqdo oo jab weyn markaasi aad dareemaysa dadka inay la kulmayaan. Marka aagga iyo difaaca magaalooyin horka meelo waxaa jira buraha ay ka dhex dhisteen oo guryo ah. Guryahaas weli lama gaarin, waa guryaha amiirada waaweyn, kuwaas waa loo tegi doonaa. Cabdiqaadir Muumin ninka la yidhahdo waa nin Puntland kasoo jeedo, uguna sarreeya nimankaasi haysto, waana nin sargaal weyn ah. Kaas meesha uu haysto, meesha uu ku jiro ayaa dib markaasi loo tegi doonaa oo meelaha la qaban doona ay kamid tahay. Asagana in gacanta lagu soo dhigaa laga yaabaa, maadaama ninkan uu yahay Daacishta ninka madaxda u ah. Xaalku marka meel xun ayuu maraya, dagaalkiina uu sii weynaanaya. Laakiin ciidamada Puntland waxay ku markaasi dadaaleen maalin walba horumar inay sameeyaan.
Laba deegaan ay qabsanayeen, laba difaac ay ka bixinayeen, difaac saddexaad ay ka bixinayeen, saasay ugu sii gurgurnayeen dhulkii. Marka inta badan Puntland gacanta ku dhigtay oo ciidamadii nimankan waxay isku aruursadeen dhanka waqooyiga, buuraha qaybta dambe galeen. Laakiin meel looga harayo Puntland waxay go'aan ku gaartay inaysan ka harin, guul inay ka keenaan, ka libin keenaan buurahaas iyo meelahaas ku dhumanayaan ay dhammaan ka sifeeyaan. Waxaa lagu leeyahay dhowrkii bilooda lasoo dhaafay nimankan meeshaan isku aruursanayeenba 1000 askariyaa ku jirta, way yaryihiin sida loo dhahay. Nimankii oo 5000 6000 gaaraya la arkaba oo tiradii ka bat oo saldhig weyn ka samaysta meesha, oo canshuuraha iyo waxa ay qaadayaan lacagaha ku socda iyo wax iska soo daba dhacay aadan malay karinba. Xaalku ma sahlan. Soomaaliya duulaanka lagu soo duulay iyo gabaadka laga dhiganayo iyo dad fara badan oo dambiye kasoo galay wadamada Carabta iyo Afrikaanka ayaa halkaas ku aruursanaya. Marka mar walba Soomaalida waxaa waye dad iska dheg weyn waa. Soomaalida waxaa waye meeshaana dhib ku jira, war naga wareejiya leyn, meeshaan hadduu dhib ka jiro halkaasaan ka leexana, meelahaasaan ka degayna, anagood ma galayna, ma tegayna, war meeshaan hala weerara, wax ku jira lasoo ogaado, maya naga dhaaf, waxa mar kale aadi doonaa, saasay ugu dhamaanaya. Marka Puntland wixii ay yareysanaysay hadda waxaa waaye wixii ciidan Puntland ay soo bandhigtay dagaal ku wada jiraan, ma aaminaysa? Dhammaantood dagaalkaa la geliyay. Sababta waxay tahay meeshaan waxa ku jira wax la malaysan karinba, waa la buuxaa meesha. Marka rag badan oo saraakiil ayaa meeshaas ku jira oo hogaaminaya ciidamada Puntland, dadaal weynna u galay inay markaasi xoreeyaan nimankaasi. Saraakiishaasi saraakiil waaweyn oo muhiima oo Jenaraal Ayuub uu ku jiro ayaa ka mid ah, iyo rag badan oo saraakiil ah oo Puntland ay markaasi howlgallo badan uga qayb qaatay. Waxaan dhihi lahaa howlgalka aad wadaan waad ku guuleysanaysaan, howsha aad wadaanna meel fiican ay tegi doontaa, nimankaasna waa ka adkaan doontaan, ha la sii wado. Mar walba oo dhib yimaadana dhibka waxaa ka dambeysa dheef. Soomaalida waxay tirahdaa ina maca alcusri yusran, maxaa la yihahdaa, waa aayad Qur'aan ah. Marka Soomaaliduna waxay tirahdaa dhib waxaa ka dambeeya dheef, ma fahanti? Dhibkaasna waxaa waaye dheefta ka dambeysa waxaa lagu heli karaa in marka hore la dhibtoodo, la dhinto, la dhaawacmo, kadibna markaa la dheefsado. Marka buurahaasi haddii laga saaro nimankan oo laga guuleysto oo laga adkaado, waxaa waye Puntland nabad ayay ku joogi doontaan, culeys dambena ma saarnaan doon. Mahadsantii barnaamij sheergare meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan kulmi doono, fi amaanillah.